Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xaflad soo dhaweyna ku maamuusay Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka. Munaasabada oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliin ay kamid tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ra-iisul wasaare Xamse uga mahad celisay soo dhaweynta maamuuska leh ee uu u sameeyey ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay horumarka ka socda Soomaaliya.
Waxaana rajaynayaa marka dambe aan soo laabto in argagixisadaaneyti annaga na rafaadsatay, waddankeena keliya ma ahee meel kasta ay dhib ku haysaa, in ay noqoto wax aan ka sheekayno oo aan dhahno waabaa waxaa jiri jiray dadkaas diinta halaysan ay faafinayaan. Waa in diin sax ah loogula dagaaltamaa. Way ku mahadsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ku dhiirigeliyey wadaadadeennii iyo culimmadii in diinta saxda ah ay sheegaan iyo mowqifka ay ka leedahay iyo waxa ay ka aaminsan tahay dadkan waxa ay wadaan iyo rafaadka ay nagu haayaan iyo dhibaatooyinka badan ay u soo geeyeen diinteenna sumcaddiisa iyo dadka annaga aan nahay sumcaddeenna, waddankeennii iyo diinteennii inuu noqday mid argagixiso lagu tilmaamo. Sharaf daradaas dadkii noo soo jiiday in annaga meel aan iska marina haddii Soomaali aan nahay, Muslin aan nahay, taas waa inaan ku ducaysanaa oo aan shaqadii aan ka qaban lahaynne aan isku taakulaynaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka jeediyay hadal kooban ayaa xusay in Xildhibaan Ilhaan Cumar ay tusaale iyo marag u tahay kartida iyo dadaalka haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed oo Dhadhaab ka tagtay oo meeshaa tagtay oo weli gabar yar ah, inay say u sii socotay ay congresswoman iska noqoto, labadaasoo isu yimid waye. Waa waddankii oo opportunity bixiyey iyo ayadii oo noqotay qof competent. Marka waan kugu hambalyeynayaa walaashay, waxaanan ku leeyahay karti iyo aqoon iyo firfircoonaan iyo adkaysi runtii iyo dadaal aada muujisay, Ilaahayna kugu garab galay ayaad meeshaas ku gaartay. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda taniya Xaawataako waynu hor socdeen, ayagunbaa mar alla markii la yaababa soo istaagi jiray. Maba garanaya anig goor gabar Soomaaliyeed ay gadaal martay, maba jirinba, mar walba horay bay ku jireen. Marka waxay u baahan yihiin keliya waxa weeye in wax la baro oy wax bartaan, laakiin gabar Soomaaliyeed weligeedba safka horey ku jirtay. Muqdisho ayaa naga sugaysa oo gabdhaha u daynay ayagaa ilaa hadda ma garanayo waxay u xoroobi laadahay. Gabdhaheennu weligoodna safka hore ayay noogu jireen, qiimahoodii iyo adkaysigoodii. Haddii dalku burburay oo dadku ay qaxeen oo la rafaadayna, dadka loo baxsaday dhaqaale ahaan, ilmaha koriyey, qoysaska hayey, dul qaatay, ayaga ayay ahaayeen. Marka mar walba gabdhaheenna waan ku tiirsannahay, waa rukni asaasi ah oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha Soomaaliyeed tahay runtii. Marka markii ay dee bannaanka la tegeyna, Ilhaan baa waxay u tahay mithaal iyo good example gabdhaha Soomaaliyeed. Iyo keligeed maaha, kuwo kaloo badan ayaa jooga Maraykanka oo ku guulaystay ayagana manaasibtan oo kale.
Kuwa wax barta ee ugu qiimaha badan ee wiilasha aada uga sarreeya markii dibadda la tegay waa gabdhaha. Kuwa qoysaska wax tara waa iyaga. Kuwa hooyooyinkood soo biili jiray xilligii adkaa iyo aabbayaalkood waa iyaga. Marka gabdhaheennu madaxay noo saaran yihiin, aad baadna u mahadsantihiin.
Qorshaha dowladda ee ku aadan dabargoynta khawaarijta maafiyada ah ayuu tilmaamay Ra'iisul Wasaare Xamse in guulo wax ku ool ah laga gaaray, dadka Soomaalidna looga baahan yahay inay garab istaagaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si dalkeena looga cirib tiro burcadiimeedka khawaarijta ee Al-Shabaab. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.